Waxaan rabnaa dadka inay isdhiirigeliyaan, ay aad bank uga soo xiriiraan. Waxaa dhacday nin baa yimid bank buu usoo raasay maalgelin, nin niyo badan haya, aad u dhiiran, laakiin dhiiradiisa iyo wuxuu doonaya wax iskeenaya ma. War badan horday, dad badan baa hadlay, wax badan bay sheegeen, inaan aad isi kala dooni maayo, laakiin ulajeedadayda ugu muhiimka waxaa weeyaan inaan dhiirigeliyo tusaale keeshaan in soo qaato. Ugu horeyntii bangiga IBS waxaan doonaya inaan aamuso, is dhegaysano in yar. Tafadal, gadaal qaylo badan baa socota, aan is dhegaysano. Bangiga IBS wuxuu ka mid yahay baananka lagu xisaabtamayo waddanka, horusocod fiican leh, tayo fiican leh, caalamka xiriir fiican leh, aad iyo aad macaamiisha ugu adeego, u daneeyo, kaararkiisa iyo teknolojiyada heer sara waddanka uga sareeya yaa nahnay gaar ahaan. Laakiin waxaan in yar taaban doonaa barnaamijka maanta hal ku hayno. Baananka sidoodaba waxay gacan weyn ka geystaan waddanka koritaankiisa, maalgelinta ganacsiyaasha qayb weyn bay ka yihiin. Hadda jeer caalamka dhan waxay ka wareegsanoo diidaan in ay maalgelin siiyaan xoolaha dadka shaqeeyo, waayo sababta waxay tahay ganacsi xoolaha riski badan baa lagu arkaa, khatar badan baa lagu arkaa, ay ka mid tahay abaaraha iyo xanuunaha iyo wax lamid. Laakiin haddaa dib loo eego, la fiirina, waxaa ku jirta fursad aad u weyn baa ku jirta, gaar ahaan waddanka Soomaalida degaan iyo waddamo badan oo East Africa ka mid eh, xoolaha aad bay tay uga leeyihiin. Hadda la iska iloobo, dee wax badan baa halaabi doona, maadaama ay lafdhabarta yihiin lama dayni kara. Waxaa noo soo baxday marka go'aan adag inaan qaadano, dadkan aan la kaashano, oon soo dayno barnaamijka loo yaqaano Kobciye ee xoolaha. Waxaan aad si aad ugu mahadcelinaynaa Masco oo madaxkeyga walaalkeen jiraan ninkii hore hadlayay, oo runtii gacan weyn ka geystay, dhiirigelin nagu siiyey arrinta inaan soo saarnay. Dhammaan wada jir baan ku soo saarnay, maantana diyaar bay noo tahay. Dad badan waa sharxeen waxyaalahaas bay ka hadleen. Marka maadaama ay fursad weyn u tahay ganacsiga, waxaan rabnaa dadka inay isdhiirigeliyaan, ay aad bank uga soo xiriiraan, akawntiyaal ka furtaan, maalgelin qaataan, ay kusoo koraan. Gaar ahaan Somaliland hadda in yar taabto, waa waddanka ugu xoolaha badan. Waa inaan ogaanaa xooggeena waxaan ku fiicannahay, haddana caalamka dhan waxaa ku yeela waddanka Somaliland dekada weyn oo xoolaha caalamka dhan laga dhoofiya waa dekada Berbera. Miyaanad ogeen? Ya, waa dekada weyn Berbera. Marka faa'iido weyn baa ka taalla. Idinkana waxaan rabnaa inaad isdhiirigelisaan oo hiigsi dheer yeelataan. Masale yar markaan soo qaato muhiim, sheekada inaad dhegeystaan baan rabaa. Baanan badan baan soo maray waddanka dibadiisa iyo halkaba. Sheeko dhacdo idinka faa'iidan baan ii sheegi rabaa. Waxaa dhacday nin baa yimid bank buu usoo raasay maalgelin, nin niyo badan haya, aad u dhiiran, laakiin dhiiradiisa iyo wuxuu doonaya wax iskeenaya ma. Wuxuu doonaya waa arrin khatar. Wuxuu rabay baabuur u dhammaatay oo duug duug u dhammaatay in loo maalgeliya. Waa cajiib hadduu banka u timaado oo maalgelin weydiisato, waxaad weydiinan baabuur u dhammaatay in loo kicibo doonaya, laakiin niyadiisana waa zaid. Waa loo diiday. Waxaa lama ninkaan lama qaadi kara, arrintaa wax soconaya maaha. Nin baa damaanad qaaday, wuxuu ninkan waxay khatar ka soo gaara ama hadduu bixin waayo anaa ka mas'uul. Ninkaa laga qortay. Ilaahay waxuu xukmay 10 sano kadib, xafladdaas baan jooganay, banki kala ku wareegay. 10 sano kadib ninka wuxuu yimid 40 baabuur soo leh oo lagu xisaabtamaya, yani dadka waddanka lagu xisaabtamaayo. Marka laga fikiro war yaa gaadina siin karo oo alaab lagu qaadaa, ninkii number one la soo cusub buu noqday. Waa ninkii niyadaas lahaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa horta inaad niyada ka dhimanin, niyo fiican yeelataan, ood ku xisaabtantaan 10-ka sano soo socota in badan oo idinka ka mid ah inaad noqotaan dadka ugu sareeya waddanka oo xoolo badan ka dhoofin doona waddanka Somaliland.
Ma dhici karta. Soomaali waxay ku imaadaa xagla laaban, xoola kuma yimaadaan. Soo saas ma? Waa la orda. Risqa Ilaahay la qoray, wax yar baad ku bilaabi karta. In yar inaad ku bilowdo baa dhici karta. Aad kuu balaar, kuu barakowda, ood noqotaa waddanka dadka ugu sarreeya. Waa in ka soo bixi karaa 10-ka sano. Waxaan doonaynaa halka inay ka soo baxaan dad noocaas waddanka ugu sarreeya. Ku talagala, insha Allah. Waxaa la yidhahdaa qofka niyada hadduu ka dhinta, hiigsina lahayn, meel ma gaaro. Marka dadaalka wadaan iyo maalgelinta raadinaysaan, waxaad ku dartaan hiigsi sare oo heer sare lagu gaara. Waa inaad lahaataan, taana ku darsada hiigsigaas yeesha. Haweenka iyo ragga dhammaantiinba, youthka, dhalinyarada dhammaantiin saa ku talagala. Xoolaha marka, xoolaha nool keliya ma, waxyaalo badan baa ku xiran baa jira, sida calafka, subaga oo caanaha markas laga iibin kara. Waxaa fursad ay ku jirtaa xirkaha oo waddamo badan aad u danaynayaan oo warshado weyn laga samayn kara yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah digaagta oo waddanka aad loogu baahan hilibkeeda. Hadda waxaa la keenaa waddamo kale fog baa la keenaa, ayagoo maarata waddan badan joogeen. Waxaa la rabaa dad waddanka degan ka mid ah macaamiisha inay isku dhiiriyaan inay samaystaan ama warshado oo maarata xirkaha lagu sameeya soo saara, ama warshado, beero kale oo soo saara digaagta soo koriya oo soo saara oo waddan ku filaada. Si la sheegay oo waxyaalo badan fududaynaya, bangigan IBS waa bangi tayo soo koraya, si fiican koraya, si fiican u socdo. Waxaan rabnaa dad badan inaan xambaarno, nala koraan. Soo nala soo koraya, idinka nala soo kora. Waxaan doonaynaa inaan jaan qaadno oo meel kale isa gaarsiina. Maalin waxa u danne macaamiishada ay kala ogaadaan ninka soo galaba yay u sameeyaan jid ay ku soo koraan, meel hiigsaan. Saas baa noo ballanay. Accountyaal bankiga furta, waa in garab taagannahay, kuna riyooda. Ilaahayna barya inaad soo noqotaan dad uga sareeya waddanka. Waa saa iyo ballanteen, waa saa.